Heshiis la'aantoodu waa la ogyahay, wax waxa weeyaan suurtagala inay oo inoo xun buu ahaa, laakiin garabkii halkan joogayna dowladda weli waxa weeyaan waxbay kala qorteen. Garabkii Nairobi joogayna wafdi baa loo diray, weli shirkoodii ma dhicin, shirkoodii baa socda. Waxaa la rabaa marka labada garab in la isku keeno oo hawshu dhinaca iskugu timaado oo la heshiisiiyo. Arrintaasaa socota in adeer hadalku waa intaa.
Ha.
Ha, okay, wiikaadii halkaa igu qaba Raflow.
Ha, wararta
Marka labada garab ee ONLF yaa la rabaa in la heshiisiiyo? Saan u fahmay miya?
Dowladdu haa inay go'aan saas wey, haa, sida barnaamijka hadda socda ma garatay?
Waa arrin, waa qodob fiicanba dee, waa
Waana wax waana wax
Ha, horta
arrin inaan soo dhaweynaba.
Abiy Axmed, waana wax
Sax.
Horta
Abiy Axmed uu soo amray wey.
Ku soco.
Horta suldaanku beri hore ugu dambeysayna waan salaamaya. Ogaay 77 waa aamusana. Horta waayahan borta siyaasadda waad falanqaynayseen.
Garad garad ka qasiro.
Waan kaa qaaday suldaan. Waayahan borta siyaasadda waad falanqaynayseen. Haddii aad falanqaynayseen horta BB isbeddel baa ka dhaco, iyaga baa istoortay, soo ma ahayn? Oo isku soo noqday un. BB wax laga bedelay horta ma jirine, iyagun baa isdoortay, xisbigii hore ee talada hayay baa isdoortay.
Mhm.
Haddii uu isdoortay, kilkeeni baan u dhaadhacnay. Kilkeeni isbeddel buu in Cagjar ka sameeyey, waa kan isbaabi'iyey, muxuu ahaa keligii meesha soo istaagay. Ma isbeddel dambe oo dhaca kililka, ama in Cagjaroo meesha ka baxaa, ama in Cagjaroo dib intii loo doorto uu isbeddel dhaba sameeyo mooyaane, iminka horta ilaa inta ay doorasho dhacaysa saamu deegaanku ahaanaya baana ila tahay. Wax laga sii falanqeeyo oo iminka dhex taalla horta kililka ma jirta baana ila tahay, ilaa uu isbeddel ka dhaco, uu ama madaxweynuhu tago ama madaxweynuhu soo laba noqdo, uu isagu isbeddel sameeyo wasiirada dambe, maadaama uu soo dhow yahay iminka. Dee maa 2 sanaaba iminka u hadhay ama sanad baa u hadhayba, ma inay doorashadu dhacdo waxaynu ka sii falanqayno iyo waxaynu muxuu ahaa dee madaxweynaha u cayno khalad walba hadduu sameeyey iyo wax walba hadduu sameeyey. Iminka orey 2 sanaa u haray, ma hadduu isagu soo noqoni in Cagjar laga yaabaa inuu isbeddel dhaba sameeyo haddana iminkase. Laakiin dee waxaynu ka sii falanqaynaba maadaamuu dhacayba isbeddelkiiba oo labadii sanana iminka dabayaaqa sii tahay, in aynu ku sii muxuu ahaa karaamo beelle mooyaane wax laga sii falanqeeyo malaha. Ku socda.
War dhinaca jar dhinaca jar ajir baa laga helayaa in la falanqeeyo.
Horta nin horta war inkaadi aan waramo.
Sii daa inaan mawduucan inagu soo celiya.
Horta anaa maanta dhan war, horta anaa war baa anaa war idin wada dhigo, dhegeysta. Horta bahashu say 9 degree u kala wareegtay Soomaaliya iyo Itoobiya bahashiisu. Xamar waxaan ku wariyey sheegtay abwaankii Abiy ahaa xeebta lida ku dabaalanayay. Horta 9 degree u kala wareegtay Itoobiya. Horta Tigray iyo Afwarqi way wada hadleen. Xisbi ururkii Tigray oo kala qaybsanaa TPLF waxa weeyaan way midoobeen, oo madaxweynihii waxa weeyaan ii sheegay haddii Abiy uu maaragtay hawsha la waday oo mar afhayeenkii maaragtay TPLF ta ahaa, waxa weeyaan ninkii odayga ahaa ee guddoomiyaha xisbiga ahaan jiray baa iyo adugu raggii dee guddiga golii fulintaas aduu calaa kulli xaal Tigraygii horta waxaa wada hadlay Eritrea wada hadlay. Waxa weeyaan ii sheegay to xamaaradii waxaan ku xaggan ka wareegtay saldhigyo iyo waxa weeyaan ii sheegay taakulayn iyo dee Eritrea waad maqlayseen. Waxay u yeedheen wixii 55 sano ka yar oo howlgaba, dadka howlgabka noqday 60 sano, wixii 58 58 sano iyo dadkii militariga soo maro dhan waxay dhaheen waxna mana bixi kartaan, qof kasta ama gabadh ahaw oo nin naag ahaw ama nin ahaw dib u soo noqay dhaheen. Horta xaaladda Itoobiya waxay cirkay ku jirtaa. Ninkan Aabiyi ah kursiga wuxuu ku hayey oo u badbaadiyey oo Tigray ka badbaadiyey iyo dagaaladii iyo ninkii wuxuu ahaa Afwarqi ahaa. Ninkan waxa weeyaan ii sheegay to siyaasad buu isticmaalay. Haddii siyaasadda Aabiyina siyaasad fadhida ma aha, waa siyaasad waxaan ku ii sheegay to wada khiyaano ahoo hadda Baashi toosa loo garanayaa isagu kursi inuu meesha sii fadhiyo unbuu. Marka sow wuxuu ka cararayaa horta dee ururadii markii hore la dagaalamayay Itoobiya la dagaalamayay, ama OLF ha noqoto ama ONLF ha noqoto ama kuwii Benishangul Gumuz ha noqoto ama however you call, waxay fadhiyeen Eritrea fadhiyeen. Eritrea markuu la heshiiyeyna qasab waxaa ku noqotay jimaadihii iyagoo aan ka heshiis rabin waa la qasbay dadka. Xageed aadaysaa? Waxaa lagu yidhi ciidamadii meesha ku joogaa ama horaan ka sii dhiibayaa buri ninka dee waxaan ku ii sheegay Afwarqi ahaa. Haddii kale dee heshiiska waa loo qoray, maxaa lafta heshiiska waa loo qoray, on lafta maxaa heshiiska waa lagu qasbay, OLF waa lagu qasbay, ururadii meesha ka dagaalamay o dhan macnaha heshiiskii ay sheegay ka dhacay Casmara urur kasta waa lagu qasbay oo because dee Abi uu afmacaaneeyey, wuxuu dhulkii xogay ku darso, xagga Tigreega gooso, nimanka Tigreega xarshi waayey ka caargooso, waxa wixii si kastaba ha noqoto. Nin marka Aabi waxaa u soo baxday Haddee systemkan inuu mid shaqaynayo usan ahayn oo waxaweyaan dad fara badan ninku waa dilay intuu meesha joogay, dhigun baa daadanayay. 2008 ka soo bilow, 2018 ka soo bilow ilaa iyo maanta aan la hadlayo, maalin kasta dad baa dhintay, malaayiin Etoobiyaana dhintay oo ninkanu dilay. Waa maxaa wuxuu noqonayaa aankee ma dhicin xilligii Mingiste Xayle Maryam iyo waxa weye ninkan ninkii ahaa Meles Zenawi, intaa in la waddada ma dilin ninkan intuu dilay. Dadku waa jabeen, macnaha Etoobiya way baabaaday, ninka waa baabi'iyey. So wuxuu arkay marka ururadii oo dhan oo dee heshiisyadii uu galay, ila ninku waa munaafiq uu uga wada baxay, oo wuxuu arkay xaggii dee loo yeedhayo yuu arkay. Marka wuxuu yidhi gobol kasta ama state kasta madaxweynaha macnaha ii sheegata had tusaale ahaan gobollada maaragtay Oromada iyo gobollada gacanta ugu jira wey Abiy qayb ka mid ah gobolka Oromo, gobol keliya haysta waa gobolka Soomaalida iyo Canfarta. Wuxuu amar ku bixiyey oo u sheegay maalinta shirka uu dhacay madaxweyne kastaay inuu waxaan ku ka qaybgeliyo ururadii mucaaradka ahaa, in waxaan ku wada shaqayn loo muujiyo, in la soo dhoweeyo, in waxaweyaan la sasabo, in xukunka lagu daro, wixii kala fuquuq macnaha kala qaybintii iyo dagaaladii waxaan ku juquraafka ahaa la joojiyo, wixii la qaribay dib laiskugu soo celiyo, macnaha dowlad wadaaga oo doorashadii way soo dhowdahay, maamuladuna waxa weyaan ii sheegay ay dee xukunka dadka wax ka siiyaan. Hab saas horta abwaanku wataa, waana amar uu isagu bixiyey oo ku amra. Hadda eeg Mustafe markuu la hadlayo qoladii waxaan ku ii sheegay dhinaciisa ahayd ee on lafta ahayd, uu xaggana wasiirro u diray, horta iyagu heshiisiinayaa wuxuu kala sheegay uu rabaa inuu isku keeno. Axmed Yaasiin eega ciwaankiisa, macnaha Facebookiisa eega, wuxuu soo boosgareeyey in badan baa la kala maqnaa, waxa weyaan ii sheegato waa inaan ONLF aan midownaa, waxa weyaan waa inaan maaragtay aynu dib iskugu soo noqonnaa, waa inaynu heshiinaaba.
Ugu dar weliba 77 garabkii Maaday oo dhan hadda buurta isku dhiibeen bilihii u dambeysay.
Ha.
Ciidamo hadda lama joogto gudoomiyihii garabkaas Maaday.
Cadaani
Marka laga reebo
Maadi ha.
Hirmooge iyo waxaa ku hadhay baan u malaynayaa iyo Maadi
afhayeenka Cadaani.
بسم الله
Iyo
filaya.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
iyo diirane iyo aankade gudoomiye xarunta dhexe
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد.
ii keenaad aan soo gogoyey gudoomiye xarunta dhexe oo shariifkii waxa weyaan ii sheegtay ninkii laandheera ahaayo ol ninkaas muxuu soo halgamay inaa ilaa maxaa dee waa uu iska qaatay macnaha guri iyo halaabtiisa iyo nin jimhad ahaayo isagoo dhowr iyo toban jir intuu duurka galay 30 sano duurka ku jirayoo adigu si kastaba ha noqoto niyow arrintan waa arrin waxaan ku ii sheegayto macnaha qasab lagaga dhigay inay maaragtay arrintan ay sameeyaan.
هاي سيدي.
Hawshan hadda way socotaa, haddii buloole eegaynaa waxa weeyaan midnimadaas anugu u malayn maayo in maaragtay markaan bahasha
Okay, adoo hadalkaaga wata, midnimada ayaa u gogol xaadhaya, yaa macnaha dhexdhexaadinka ah, yaa ka shaqaynaya? Bal macnaha nala wadaag.
Ninkii kala geeyey ee loo kolka horeba loo adeegsanaya isku keenay waxaa la akhriday kusoo akhri nimankii mid ka dhig oka ama bersosian kula hebe.
Waay raggaa kale si anigu si fiican waan ku fahmay.
May maqashaa? May maqashaa? Amsano Horta Facebook ma haysataa? Facebook.
Waan haystaa, waan haystaa.
Axmed Yaasiin geli, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim geli.
Waan ugu jiraa.
Carbooskii soo dhigay hadda eeg hadda madhow soo dhigay, ha madhow soo dhigay, akhri.
Waan ugu jiraa. Haye, ku soco ku soco falanqada, aniguna waan idinka dambaynay.
Akhri baan ku wuri. Ha.
Sii daa.
بسم
Aad iyo aad marka aniyow hawshu waa hawl weyn tahay, halka ka qaad ha.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Horta waa idin salaamayaa, jimco wanaagsan dhammaantiin. Meel kasta oo joogtaanba. Mayow, ma ONLF baa laga doodayaa kow mise Etoobiya iyo waxyaabaha ka jira? Hadday ONLF noqoto oo laga doodayo, horta magacun bayn dugsanaynaayo ONLF jirta ma jirta hadda xaqiiqadii markaan ka hadalno. Waa marka dee aynaa been iyo khiyaali aynaa iskula soo wareegeysaynin iyo wax la dhoodhoobaya dee. Horta in madareyaalow ONLF hadda maanta shaqaysa ama qalin ku shaqaysa ama qori ku shaqaysa ma jirto sideeda banaanba, taa ogaada horta. Haddii aynu kasoo bilowno lamber 1, heshiiskii ugu horreeyey ee lala galay ee Asmara lagula galay khayaamu ahaa, waa la khayaameeyey. Because haddaan la khayaamaynin, waxyaabihii lagu soo heshiiyey wax ka fulay ilaa maanta ma jiro. Ay dowladda Etoobiya iyo ururka ONLF ay xilligaas heshiiska ay wada galeen wax laga fuliyey iyo wax ku soo dhow iyo wax mataqaanaa u dhow iyo wax soo socda midna ma jirto. Khayaamay ahayd sida xaqiiqda weeyaan. Khayaamada markii lagu sameeyey gudahana ay soo galeen, de ma been baynu isu sheegaynaa oo ma wixii horaad aaminsantahin huhaadii nin walba reerkiisii buu raacay niyo.
Hebel baa soo haray iyo hebel xaggan uu tegey iyo hebel xagga kale uu dowladdu la joogaa iyo kii kale xagga Nairobi, waxaas ma jiraan madaxyaalo. Ma rabo, waxyaabo badan baan ogahay, waa idinka weynahay dee, oday idinka weyn baan ahay. Xaqiiqooyin badan baan anigu hayaa oona rabin social media dhexdiisa inaan ka sheego, laakiin wax xaqiiqda ee biyo kama dhibcaanka ha isku daalinina. Waxaan la isu keenkeenaya, waxaan la dhowdhowahayana, waxyaabaha Itoobiya iyo xisbiga BB wataan ee kolba meel laga sheega unbuu la mid yahay. Wax hadda ONLF loogu danaynayo oo ayaga ma taqaannaa dana ayaga gaara oo iyaga loo fulinayo ma ahe, waa wax la rabay in haddii ifan hadday xataa dhacdo in iyaga wax lagu fushado weeyaan, sidii tii hore oo kale. Taa marka iyada horta ku xisaabtama inayna ONLF maanta qalin iyo qori midnaba inayna ku dagaalamaynin. Hadda ragga ugu sarreeya ama ragga aynu garanayno ee ONLF ka soo harayna ay dee qaabkii u kala joogo waad garanaysaan. Waxba hadda inaan carab ku ballaariyo ma muhiim ma aha, ama dadka aan u tusaaleeya ma nin walba wuu ogyahay, nin walba xaafadiisii uu dhinac ka raacay, nin walba xaafadiisu raac. Xaggay joogaan? Shan nin oo isku ma taqaannaa ay ogaadeen ka kooban oo isku meel joogta ma jirto. Garabkay doonaan ha ahaado, 100 garab ilaahu maad ka dhigtaanba. Idinku hadda laba garab baaba sheegaysaanbe. Inaad erow ayna iswareerinin arrintan ONLF ilaa iyo isbeddel dambe uu dhaco, ilaa iyo isku soo noqo dambe iyo wax midnimadii hore iyo heshiiskii hore iyo wixii dib loo wada raaco mooyaane, anugu sabab hadda loo falanqeeyo maba jirtaba oo ONLF looga sheekeeyaba, because khayaamadii.
Abwaan, shirkan Nairobi ka dhacay iyo kan Jigjiga ka dhacay maxaad kala socotaa? Say kula muuqataa wadahadalkan la sheegaya ee labada macnaha khilaafaadka iyaga dhexdooda jira loogu gogol xaadhayo ee la rabo in lagu mideeyo, say kula muuqataa?
In adeero muddo ahaa 5 sanaaba garaad, muddo 5 sano aba sidan bay ahaayeen, loomana gogol xaarin. Maxaa hadda xilligan ku soo beegay? Waxyaaba ay Ethiopia rabto ama kaarar ay rabto inay xoqoto ama waxyaaba ayaga danteeda ku jirta iyo xisbiga BB dantiisa ku jirta unbaa waxyaabahan loo samaynayaa, saan kolley anigu aaminsanay. Laakiin dan ONLF iyo midnimo ONLF iyo isku soo celin iyo isku soo dhaweyn ONLF midna inaad aragto taas shirkan shuqul kuma le. Waa wax la rabo ma taqaannaa, waa dhexmari weeyaan, ma fahantay? Dhexmari baa la dhahaa, kaarka dhexmar saa la dhahaa, ma fahantay? 5 sano ama 6 sano ama 7 sano maxaa la isugu keeni waaye? Maxaa maanta ku soo maxaa la weedha iyo
Ma su'aal su'aal baan ku weydiinayaa abwaan, su'aal baan ku weydiinayaa. Ma dhegeysatay madaxweynihii hore ee Etoobiya eedayn u soo jeediyey Eritrea, ee uu leeyahay maaragtay Eritrea waxay ciidamay aruurinaysaa, jimcaday tababaraysaa, Axmaaro waxaan ku halkaasi aaday Tigraygii waxa uu leeshisay iyo BBC maxaa ku jirtaa waraysiga macnaha isha arrintaasi ku jirta madaxweynaha isagoo ka hadlaya iyo madaxweynihii hore Etoobiya ee federaalka ahaa, waa mid I think inuu Axmaar ahaa baan u malayn.